Gudoomiyaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, ayaa gaadhay gobolka Saraar, gaar ahaana degmada Wadamago, waxaana uu kuurgalay baaxadda khasaaraha roobabkii dhowaan ka da-ay degmada Wadamago ay geysteen, haddii ay noqoto dhismayaasha goobaha waxbarashada iyo geedka ay caanka ku tahay degmada Wadamago. Waxaana uu u kurgalay islamarkaasina uu mid mid u istaagay dhismayaasha baaba-ay ee roobka uu dhulka la simay. Roobka ka da-ay degmada Wadamago ayaa ahaa mid dabayl watay, waxaana uu dhammaanba uu baabiiyey qaybo ka mid ah dhismayaasha degmada Wadamago. Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, iyadoo ka jawaabaysa baaxadda khasaaraha uu geystay roobkaasi ka da-ay dhowaan degmada Wadamago, waxay 250 qoys ay gaadhsiisay raashin dhammaystiran oo loogu talagalay in la gaadhsiiyo dadkii waxyeeladu ay kasoo gaadhay roobkaasi. Waxaana qaybinta raashinkan goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Saraar, maayarka degmada Wadamago iyo mas-uuliyiinta heer degmo ee degmada Wadamago. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta gobolka Saraar, waxaana ay tilmaameen deeqdan hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranku ay soo gaadhsiisay dadkii ay waxyeeladu ay kasoo gaadheen roobabkii ka da-ay dhowaan degmada Wadamago.
Waxaa saakana soo gaadhay raashinkana arkaysaan iyo wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha hay-adda aafooyinka qaranka Faysal Cali Sheikh iyo badha saabkii gobolka Saraar. Ugu horeyn waan u mahad celinaynaa, Ilahay baa mahadlehe. Waanu soo dhaweyneynaa guddoomiyaha iyo badha saabkaba oo nala garab taagnaa runtii intii masiibadani dhacday, caawimooyin iyo kawarhel iyo magaraysaa kormeer iyo imaatin. Waxaanu leenahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan kaloo mahad celinaynaa guddoomiyaha u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Faysal Cali Sheekh Maxamed, oo dadaal badan ku bixiyey siday dadkaas wax u heli lahaayeen oo wax loogu keeni lahaa, isagoo hay-adaha fara badanna u diray warbixin, lana fadhiistay, lana shiray.
Gobolka Saraar haddaanu nahay annagu qaylada dheer ma naqaan. Yeedhayeedhaha iyo dhibaataa nagu dhacday dee aanu cabannana aad iyo aad shacab iyo xukuumad intay joogtaaba kolley sabiixuun baanu hadalay. Duufaantu habeenkii dhacday qaylada iyadu ma badnayn. Markiiba waxaa si toosa uga jawaabay oo noo yimi oo dadkiisii la soo gaadhay qayladhaan iyo ka soo kacay badha saabkii gobolka, oo Ilaahay nagu mahadiyo oo gobollada kale aanu dheernahay, u dhaga nugul bulshada uu markaa xukumo. Sidoo kalena waxaa ka soo jawaabay oo isaga oo faramadhanaa noo imanay, isagoo wax sida noo yimi guddoomiyaha aafooyinka qaranka. Aad iyo aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxa weeye shaqadiisa iyo mid dheeraadaba wuu qabtaa oo qaranka ayuu hayaa. Aad ayaan ugu mahadnaqaynaa una mahadinaynaa.
Maanta waxaa halkan loogu qaybinayaa dadkii ay dhibaatadu ka soo gaadhay masiibadii inagu ku dhacday degmada Wadamago, masiibadaasoo ahayd dabayl duufaan ah. Waxaa la soo gaadhsiiyey maanta raashinka aad arkaysaan oo ka kooban 250 qoys. Waxay ka soo jawaabtay hay-adda masiibooyinku in dadka ay raashin soo gaadhsiiso. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wax waliba dee waxay leeyihiin qadarka Ilaahay. Xukuumadduna runtii waa tan ka soo jawaabtay. Guddoomiyaha hay-adduna aad buu ugu mahadsan yahay. Qaylo dhaantii runtii aanu dirnay uu ka soo jawaabay, isaguna indhihiisana waa ku soo arkay. Dadkaasi dee in gacantana wax laga siiyo, hoygii ay ma garanaysaa dee ay lahaayeenee ka dumayna, runtii inaynu ka xukuumad ahaan iyo ciddii kale ee saaxiibadeena ayna caawinaysa, ama ha noqoto ganacsatada ama ha noqoto hay-adahan kale iyaguna dee aynu saaxiibada nahay, iyo xukuumad ahaanba runtii iyagana in dib loo eego asadkii iyaguna ka baaba'ay, haddii wax laga tari karo in laga taro. Tan maanta guddoomiyuhu noo keenayna runtii waxay noo tahay farxad bay noo tahay runtii.
Faysal Cali Sheekh Maxamed, gudoomiyaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, oo ka warramay deeqdan ay soo gaadhsiiyeen dadkii khasaaruhu ka soo gaadhay roobabkii dhowaan ka da-ay degmada Wadamago, ayaa tilmaamay doorka hay-addu ay ka qaadanayso gurmadka dhibaatada ama khasaaraha uu geystay roobka Dhowaan ka da'ay degmada Wadamago, waxaana uu tilmaamay inka xukuumad ahaan ay doorkooga ay ka qaadan doonaan iyagoo kaashan doona hay-adaha ay wada shaqaynta ay leeyihiin.
Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inaanu halkan inaanu idinku nimaadno oo aanu, maadaama ay deegaankan ay ka dhacday, sida aynu ka warqabno, dhowaanay ka dhacday dhibaato dabayl, roobab dabaylo wataa ay ka da'een, khasaaro badanna runtii ay dadweynaha deegaanka ay u geysteen dhinacii dhismayaasha guryaha iyo noloshoodiiba runtii dee saameyn ay ku yeesheen. Marka aad iyo aad baanu runtii Ilaahay inuu boogadhayo ayaanu Ilaahaydankii uga baryaynaa. Intii wax qabsatayna waanu mahad celinaynaa wax hagaajisatay. Maanta annagu halkan ka hay'ad ahaan, markii warku uuna soo gaadhay ee bara saabka iyo isduwahaya ayna soo gaadhsiiyeen, runtii qayladhaan badan baanu runtii samaynay. Waxaanu la yeelanay shirar dhammaan hay-adaha caalamiga ah oonu ribood garaynay si dadkaas wixii lala qaban karaba runtii lala qabto. Marka insha Allah wixii la qaban karo mar walba waanu daba taagnaan doonaa. Maanta waxaanu idin soo gaadhsiinay 250 qoys oo talagalku yahay dadkii ay dhibaatada dabayshaasi ay soo gaadhay ee guryihii iyo ay ka dumeen. Marka raashinkii runtii aanu haynay waa soo gaadhsiinay, sourcekaygaanu runtii ayaanu ka soo saarnay, waana kii dowladda kaa maanta aanu isna ku hay-adi bixisay runtii maaha. Marka alxamdulilah, aad iyo aad baan guddoomiyaha iyo madaxda kale halkan ila joogtaba ugu mahadnaqayaa. Wixii Ilaahay keenana inaynu ku samirnaa loo baahan yahay. Qofkii wax qabsan karaana inaanu dee sugine, wixii uu qabsan karo, in badanoo dee wax qabsan kartaa jirte, inay dee qabsadaan baa loo baahan yahay oo aynu Ilaahay ku kalsoonaano. Taasina waa wax meesha ku jira.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Wadamago ee gobolka Saraar.